Dowladnimana korin karaa. Qaran koriya waa kee? Ummad kabe waa kee? Isu keene waa kee? Bulshoykeenu waa kee? Adiga kaagu waa kee? Anakaygu waa kaa. Kaah weeye waa kaa, weeye waa kaa, kaah weeye waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Caydaruus Maxamed Cabdulaahi Cadare. Waxaan salaamayaa guddiga, waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kale, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa haweenka, waxaan salaamayaa dhalinyarta, waxaan salaamayaa saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaah ha guulaysto, Kaah ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha soo raacdo, hal mid iyo hal ujeeddo ha yeelato. Ilaahay baanu ka baryaynaa Somaliland sidii lagu yaqaanay ku soo noqota. Haddaba waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ku aasaasmay isagoo ahaa asalkii hore Kulmiye ahaa, ama aad garanaysaan uu maayarkii Gabiley ee halkan horumarka iyo waxqabadka iyo reer Gabiley inay dhaqaalo wax ku qabsan karaan aan tusay. Too daaqadii 91-kii rasaasta ku dhacday ay ku yaalaan dowladdeena hoose, aan idhi xoolaha Gabiley ka soo baxaa ku filan aan horta wax idigu qabtay. Waa maasha Allah. Haddii horumarkii maanta halkii aan ka iftimo oo ka sii socdo, waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii. Waxaan leeyahay reer Gabiley waa maamadii horumarka, waa maayarkiinii waxqabadka dhaqaalinay tusay. Halkaasaan idiin tusayaa haddaba ururka iyo xusbiga horumarkiina ku jirana. Reer Gabiley intaa ma igu diidan yihiin? Waxaan leeyahay haddaba maanta waxaan tooshka idigu soo qabtay waxa weeyaan ururka aynu maanta aynu isbeddelka ku samayn karno sidii Kulmiyahayagii hore. Kulmiyihii hore waxyaabihi aanu ballan qaadnay wuxuu ahaa in horumar badan laga sameeyey Gabiley. Waynu ognahay markaynu magaalada Gabiley aanu bilownay ama aan maayarka ka noqday, Gabiley halkay maraysa waynu ogey. Laakiin waxaa nasiib darro ah Kulmiyihii dambe dalkii iyo dadkii midka ahaa ee loo dhiibay maanta meel aynu ku sheegnay garan mayno. Laakiin Kulmiyihii hore wuxuu qabtay inuu waddanka laamida isku xuraysa Somaliland oo dhan uu sameeyo, marka laga bilaabo ilaa Berbera ilaa iyo marka la geeyo Sool. Wuxuu noqda horumarku ka sameeyey. Maanta wuxuu noqday dadkeenii reer Somaliland dayaca iyo dhibaatada dhan kastaba ha joogaan, shacbigu wuu isqaban kara, shacbigu isma qabanayo. Siyaasiyiin baa waddanka ka mas-uula, waxaa ka mas-uula waddanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiyada qaranku mas-uul dalka kama aha. Waxa ceeb iyo fadaaxadii loo soo jiiday taariikhdu la xisaabtami doonto, innagu la xisaabtami doono. Yaan laydin qaldin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa xukuumadda dhammaantood. Oo dadka waxay u sheegayaan, dadka caqligooda way caayayaan markay dadka ku leeyihiin waxaa ka dambeeyey Wadanigaa ka dambeeyey, maxay ka dambeeyey, maxilkay hayn kari waayeen? Xilkaad adigu hayso cid kale oo wanaagso aday ceeb kugu tahay. Marka aad waxaan uga xumahay maanta Somaliland in ilaa saacaddaa ay dagaalla socdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa waan u baahnay dalka siyaasad baa lagu hayn jiray, ummadda gacantaa lagu hayn jiray. Xalku ma aha dagaal mu lahayn, xalku qori mu lahayn, xalku mushkiladaasoo dhan mu lahayn, xalku walaalaha dabka lagala dhex dhigay mu lahayn, Somaliland talabada laga dhigay xalku mu lahayn. Ummaddu waxay mas-uul ka tahay maaha dadkii reer Kulmiye kusoo wax kuu soo taray ee ku doortay fartiinaydi eedi iyo iyagoo lagu mashquulo arrintumay ahayn. Kulmiyaha maanta mashquuladdu waxay kaga dhacday oo dalkii dhammaan xukumayay maantii daayaryaal wuxuu dal midaan kuu dhiibay Siilaanyo, Siilaanyona dal mid iyo dal mid ugu dhiibay Muuse Biixi. Dalkii midkii ahaa iyo dalkii midka ahaa horta Muuse Biixi baa la weydiinayaa, isagaa la weydiinaya ka mas-uula ummaddeena dayacantay, isagaa la weydiinaya dhanka doonta ahaatee. Dadka isku dhimanayna waa reer Somaliland. Iminkaanu leenahay cid kale maaha, meel kale loogama iman, waa Somaliland baa isku dhimanaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay dadka horta bogooda fiican ha isku mariyo. Ciidanka Somalilandna waxaan leenahay cadowgiisu ha jabo, ha guulaystaanu leenahay, barbarkiinaanu taaganahay. Cid kasta oo gardarnaata horta gacan baa laga ayaa la saaraya ciidanka.
Somaliland waxay u dhiseen waa taa, laakiin shacbiga Somaliland ma aha ujeeddada u dhisay maaha. Shacbiga Somaliland uma dhisa ciidamadu inay waxyeelaan, laakiin cid kastoo siyaasadda Somaliland ku soo duusha ciidamadeennu tallaabay ka qabanayaan. Garab iyo gaashaan baynu ag taaganahay. Waxaynu leenahay waxaa qaldamay cidda saxaysaanu maanta daba wadnaa waa urur siyaasadeedka Kaah oo rugtiin talada uu ku leeyahay guddoomiyaha urur siyaasaed Kaah. Somaliland meelo badan ay ka sii dhici lahayd buu ka soo qabtay, maslaxado badan buu ka gashay. Waxaynu ognahay baarlamaanka Somaliland inuu maanta isagoo bannaanka ka jooga uu ku leeyahay intaasoo xildhibaan, isagoo ahna maxaad u leeyan lahaynay dhammaanba reerahana ka habeenayna noqon lahay. Marka waxaan leenahay maanta waxaanu wadnaa isbeddel baanu wadnaa, hogaamiyihii waxaanu wadnaa dalkan iyo dadka siyaasad wanaagsan ku hagi lahaa, kii qori ku hagi lahaa ma wadnaa. Annagu diblomaasi baanu wadnaa. Ciraanu rabnaa inuu madaxweyne noqdo, Ciraanu rabnaa in dalka madaxweynaha isbeddel looga sameeyo. Ma nagu raacsantiin isbeddelkaa? Dalku soo isbeddel ma baahna, dalku khaatiyaa buu taagan yahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxaan leenahay waana loo doorto. Urur siyaasadeedka Kaah waa u reer Gabiley hogaaminayaan, waa ur ay Gabiley wax ku leedahay, waa ur beritoona Gabiley ay iskugu iman doonto. Annagu taasaanu idiin haynaa, saanu horumarka idinku haynay eenu idinku iftiiminaynay baanu ururkii xildhibaanadu ka soo bixi lahaayeen, baarlamaanku ka soo bixi lahaayeen, aanay naga lahayn cidna aynaan daba joogsanayn ayaanu maanta idin wadnaa. Waxaan leenahay dhammaan gobolka Gabiley dhammaantiin farriin baanu wada dirayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, isku soo bixi baanu waxaan leenahay halkaasaanu hambaryada idinka soo diraynaa. Waad isku wada filantihiin, aad iyo aad baan inta joogtana ugu mahadnaqanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Too waqtiguu kugu yahay cadceed baad noogu duqaatana waan idiga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.